Leedahay maa sheegtid isbitaalkii, maa ninka la yidhaha dadka la wadaagtid, adigu midka ku dhibaateeyey waa ogtahay, maa sheegtid isbitaal hebel iyo isbitaal hebel ayaa aniga saas ii gala. Hal qof commentiga kuma soo qorin, laakiin maa sheegtidaa la idhahaa. Ma sheegi karo inaan aniga iyo isbitaalkaas qoorta isku galno. Haddaan doonayo meeshiianba ku diriri lahayn. Dhow muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo horta fariimihii iiga soo laabtay warbixintii isbitaalkii maalin hore dhibaatada noo geystay, bukaan caafimaadkiisu ou wanaagsan yahayna inuu ICU naga geliyo ka shaqeeyey, laakiin annagu aanu iska diidnay. Fariimihii iiga soo laabtay isbitaalkii dhibaatada noo geystay ayaa waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Fariimihii iiga soo laabta dadka Soomaaliyeed oo ay arki karaan fariimihii kommentiyaashii layla soo wadaagay ayaa waxay ahaayeen: maad sheegtid isbitaalkii dhibaatada kuu geystay, dadka Soomaaliyeed si ay uga foojignaadaan ama ay uga digtoonaadaan. Horta isbitaalkii dhibaatada noo geystay anigu ma sheegi karo. Haddaan sheegana aniga iyo asiga ama asiga iyo shacabka ayaa qoorta isku gelayo. Aniguna inaan maaragtay nafsadeeda dhibaato qof u geystana ma rabo. Inaan ganacsato dad ah oo inay dadka dhibaateeyaan iyo inay ninka la yidhaaho dadka u gargaaraan, labadaas miday u furteen ayagu fikirkooda ayagaa ogey ugu jiro magaalada inaan shaaca ka qaadana ma rabo. Horta marka hore waxaan rabaa inaan isbitaalkii bukaanka noo daweeyey sida sharafta iyo karaamadalena noo qaabilay aan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Isbitaalkaas wuxuu ahaa isbitaalka Muqdisho ee ku yaala miisaanka dhuxusha. Si sharaf leh oo karaama leh oo milge iyo maamuus leh ayuu bukaankii noogu daweeyey. Bukaankiina waa caafimaaday. Markaanaan idila hadlayana gurigiisii ayuu si sharaf iyo caafimaad u joogaa. Inaan isbitaalka sheego haddii aad doonaysaan, isbitaalka dowladdaa shati siiday, u fasaxday inuu ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo. Dowladda unbaa sheegi karta, loona sheegi karaa, laakiin shacabka lalama wadaagi karo. Haddaan shacabka la wadaagnana annaga iyo asagaa qam isdhahayno. Adiga maana kala bixinaya aniga iyo isbitaalkaasayto inuu shaqaysto ugu talagalay waa maya. Laakiin ciddii isoo wacdo oo tiraa isbitaalkaasu isbitaalka u ahaa, isbitaalkaa isbitaal hebel u ahaa, inaan idhaaho waa caadi. Sababtu waxay tahay dhibka uu aniga ii geystay inuu adiga kuu geysta ma rabo. Dowladdu haddii ay rabto inay isbitaallada maaragtay sida qaldan shacabka ula falgalo, ay shatiyada kala naqato, ay aqoonsiyaasha kala naqato, oo ay ruqsad u bixido, magaalada waa dhooban yihiin, shacabkuna halkaasay joogaan. Qof hadli kartaba lama arko. Qofkii aad aragtaba waxay leedahay anigana saasaa lay galay, ka badanaa lay galay. Bukaan aan jiifan oo bukaan socod ahaa xataa wuxuu yidhi isbitaalla qaar lacag oo jiifayna weydiiyey. War anigu ma seexan oo bukaan socdan ahaa haddii la yidhaahna annagay nooqaas tahay ay leeyihiin. Barnaamijkaas waa shaqa annaga noo gooniye. Haddaba isbitaallada magaalada Muqdisho dowladduna waa og tahay, haddaysan ogeyna waa la ogeysiinayaa. Nowdkii nooga soo laabtana waa u sheegaynaa, adiguna waa og tahay. Waxaad leedahay maa sheegtid isbitaalkii, maa ninka la yidhaha dadka la wadaagtid, adigu midka ku dhibaateeyey waa og tahay, maa sheegtid isbitaal hebel iyo isbitaal hebel ayaa aniga saas ii gala. Hal qof commentiga kuma soo qorin, laakiin maa sheegtidaa la idhahaa. Ma sheegi karo inaan aniga iyo isbitaalkaas qoorta isku galno. Haddaan doonayo meeshiianba ku diriri lahayn. Si tartiibaan bukaankayga ugala baxay. Inay isbitaalla dadka qasha jiraan magaalada Muqdisho, inay isbitaalla dadka qasha ay joogaanna inaan ummadda u sheegno xaqan u leenahay. Isbitaalka bukaanka noo daweyna waa u mahad celinaynaa, kii noo dhibaateeyena ummaddan uga digaynaaye. Waa mahadsantihiin 100%. Yaan rafaadka layska badinin. Cidda sheegi karto oo isbitaalkaasayda dagaalka ku qaadi karto waa dowladda. Shacabku kaliya waxay leeyihiin aniga maanta waa lay dhibaateeyey, bukaanaa layga dhibaateey tegey ama waa layga dhibaateeyey. Dadaaba bukaan laga qalay, si qaldan looga qalay, laga rafaadiyey, haddana aan cid wax u qabataaba aysan jirin. Cid ay maanta u dacwo karaan isbitaalkaasaa saasna yeelana ay dhihi karaanna lama arko. War maxkamadaha dalka ha la furo isbitaallada dadka dhibaatada u geysanayo, markaasaa daqiiqad daqiiqad loo ogaanaya. Qof walba wixii ay aragtay oo ay waaqic u aheeda meelay geysatay la'daamaan. Hadday meelay geysatay leh, saacad kastaba waxaa la geylahay bukaan dhibaato qaldan loo geystay. Dalkana saasay uga buuxaan bukaano la dhibaateeyey. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Haddaad doonayso inaad bukaan isbitaal lagu dhibaateeyey aad tira isbitaal hebel aa dhibaateeyey, commentiga waxaa kusoo qortaa isbitaal hebel iyo isbitaal hebel aniga i dhibaateeyey, caddanya markhaatiyaan u haystaa.
Aniga hay kusoo logo fidsan oo haydhihin beenaad sheegi, been sheegi maa, war Cadan hayaa. Bukaankii aa ninka la yidhaha joogo, dadkii bukaanka wadayaa joogo, isbitaalkii aa la yaqaanaa, laakiin yaan u sheegnaa, yaan uga dacwoonaa, yaa wax nooga qabanayo? Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.